Yaal kusoo dhawaada ujeedada shirka beelaha Garxajis loo qabanayo iyo waxyaabaha sababay in salaadiinta beesha Garxajis ay ku dhawaaqaan shir lagaga tashanayo hogaaminta aayaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee talada dalka haysa. Balse shirkan ayaa lagu dhawaaqay markii Madaxweyne Muuse Biixi ay ku dhawaaqeen guddida komishanka ay yidhaahdeen isaga ayaa ku guuleystay doorashada. Isla markaana shirkan ayaa Garxajis ee ku dhaqan cariga Ingiriiska ayaa shir ay ku qabteen dalka UK kaga hadlay arrimaha uu daaran yahay shirkan beelaha Garxajis ee laga cilaamiyey inuu ka dhici doono magaalada Burco bilaha soo socda. Balse ujeedada shirkan ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi sas weyn ka qaaday, taas oo loo ay xukuumaddu u aragto shir lagu mujaxaabinayo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Balse shirkan ayaa lagaga hadlayaa sida oo salaadiintu ay carabka ku dhuftay. Suldaan Cismaan ayaa tilmaamay in ay shirkani daaran yahay sidii hanaankii wadan lahaanshiyaha dalka dib loogu soo celin lahaa. Arrinta shirkan oo ay ka hadlayaan iyo inuu xidhiidh la leeyahay dowladda Xamar ee Farmaajo ee Soomaaliya ayaa halkan igu soo gudbin doonaa shirkaas oo ay salaadiintu waxba kama jiraan ku tilmaameen inuu xidhiidh la leeyahay dowladda Xamar ama uu kasoo horjeedo shirkani qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Haddaba ka daawo muuqaalkan shirka beelaha Garxajis oo faahfaahin laga bixiyey ujeedada loo qabanayo shirkaas oo aan ugu soo gudbino wakaalada telefishinka baraarugnews.com ee daawasho wacan.
Qodobadii shirkeenna ka soo baxayna waxaa inoo yeedhin doona guddoomiyaha markaan anigu hadal ka baxo, laakiin waxaan doonayaa waxa weeye inaan idiin caddeeyo shirkan caawa aynu halkan isugu fadhino iyo shirweynaha Garxajis aanu maanta idinka warramayey midna sal kuma leh, lacagna kaga dooni mayno, ugumana baahnin wax Soomaali weyn ka socda. Aan ismaqallo hadalkaa. Waxaan u leeyahay waxa weeye in dariiqu inaga xumaada maaha, inaynu waddada ka baydhna maaha, in annagoo salaadiintiiya aanu shirkeennu isu bedelo iyo shirkeenna Garxajis inaynu Soomaali weyn sacabka u garaacayna maaha. Soomaali weyn waynu kala goonay, laba dowladood baynu nahay, laba dal baynu nahay, wax inaga dhexeeyaan soomaalinimo ahayni ma jirto. Laakiin waxaynu ka hadlaynay waxa weeye dalkeenna maxaa ka dhiman, maxaa hagaagsan, maxaan si hagaagsanay baynu ka hadlaynaa. Taa waxaan caddaynayaa dalkeenna waxa ka dhiman baynu ka hadlaynaa, in cadaalad wax lagu wada yeeshaynu ka hadlaynaa, in waddankeennu waddan loo simaya noqdaynu ka hadlaynaa. Laakiin Soomaali weyn lacagna ka dooni mayno, shirkana umaan qaban. Adarikaadi, adarikaadi. Tan anaa doonaya in la duubo, tan anaa doonaya in la duubo. Waxaan leeyahay waxa weeye waxaan raalli igaga noqotaa iyaan arrimu iskaga keen darsamin, waayuu arrimu iskaga keen darsamin. Ninkii isagu shaksinimadiisa Xamar ugu xidhan isagay u taallaa, anigu idinkuma iman, ma xambaarsani, shirka Garxajis kuma salaysna. Halkan caawa kam ugumaynaan iman, lacagtoodana ha haysteen, wixii kalay wadaanna ha haysteen. Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Dalkeennaynu nabaddiisa iyo jiritaankiisa ilaalinayna, laakiin waxaynu sahaynaa waxa khaldan. Waxaynu khaldani waxa weeye dawladda maanta labada, si aan hadalkayga hore ku jirtay, isu beddeshay in laba reer sheegtaan oo salaadiintoodii banka ula soo baxdo ee lagu dhistay weeye. Waxaynu saxaynaa, waxaynu ku soo celinaynaa qaran Somaliland ka dhexeeyu wada leeyahay geeslaa gees oo loo siman yahay, oo nina nin wax dheerayn, oo nin waliba cadkuu ku leeyahay iyo xubintuu ku leeyahay uu helo iyaynu ka hadlaynaa. Mid xitaa Garxajiskaan u leeyahay ka hadli mayno.
Mid reero kale gaar u leeyihin ka hadli mayno. Ujeeddadaanu idinku nimi ee shirka u qabanaynaa taa weeye. Waxaan markaa leeyahay, marwooyin iyo mudanayaalba, idinkoo aada u mahadsan, waxaan adkaynayaa yaan arrintu inaga baydhbaydhin, yaan mashaariic kale maxay shirka Garxajis aan la odhanin gabood ha looga dhigto. Waar ma qabna baan idin idhi, looga dhigan maayo gabood. Ninkii Xamar ku xidhanow fasax baan waan idiin caddaynaya. Ninkii Xamar ku xidhanow, Xamar maxay kuma xidhnin, shirka Garxajis kuma xidhna, kuma salaysna. Yaan arrinta waxaan ku gebagabaynaya hadalkaa waan adkaynayaae, yaan arrinku dariiqiisu naga baydhin. Waxaan leeyahay waxa weeye dalkeennii baynu joog leenahay, waxaynu u hurnay baa garanaysaan, waxaynu ka doonaynay un baynu doonaynaa, waxaynu u hurnay, waxaynu ku doonaynay inay halkoodii ku soo noqdaan. Kuwa dariiqa kala baydhayna waxaynu ku waaninaynaa inay taa gartaan inta dambe oo Somaliland oo loo simayo oo la wada leeyahay gees ilaa gees, dabadeedna ay Somaliland noqotay ku tamariso oo walaala loo yahay. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan mikrofoonada ka maqlaa salaadiin baa siyaasaddii, salaadiin baa siyaasaddii. Waxaan anagu leenahay siyaasadda horta marka hore salaadiin baanu u nahay dadka oo mas-uul baanu ka nahay dalka iyo dadka. Mar labaadka waxa weeye, hadday noqoto maamulka dowladeed inuu hanto oo sidaa aanu sheegayna dariiqiisa maro oo dowladnimada dariiqay leedahay la maro oo xilfiga iyo reeraha iyo qoysaska ka saaro, waxaanu leenahay waxa weeye barkabo dheer baanu qaadanaya, nina kuma haysano anagu madaxweyne iyo wasiirtoona ma sharaxayn. Laakiin waxaanu diidanay oo aan kow ka ahay oo aanaan aqbalayn dowlad koox ku dhisan iyo dowlad laba qoys ku dhisan iyo dowlad midna aqbali mayno. Mikrofon dheer iyo mid gaanba waa ku sheegaynaa. Waxaanu leenahay wixii gaara ee shirkeenna Garxajisna waxyaabuhu saxayo taasaa ka mid ah, waxyaabuhu saxayo taasaa ka mid ah. Yaan maxay laysu bahalagelinin, yaan dariiqan maxay sheekooyin kale inaga soo gelin. Hadalkaa dheer baa waxaan maxay leeyahay, qurbaa joogtaan, annagu gudaha waa ka saxannahay. Marka hadalkii waxaan ku ururayaa intaa. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idiin bogaadinayaa. Qodobadii shirka ka soo baxayna guddoomiyaha inoo sheegi doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba farxadna waa idinku yimi, farxadna waa idinkala tegaya. Waxaa intaa noo raaca, intaa waxaa noo raaca dagaalka aniga igu socda. Ceeb ma dhimin, cid ma dilin, cid ma caayin. Inta ila midina ii kaadiya, inta ila midina waa ila mid. War maxay tahay dagaalka iyo ceebta nagu socotaa? Yaa naloo caayaya? Waxaa la leeyahay maxaa u sheegaysaan xaqa, maxaa u sheegaysaa wey? Waxaa la leeyahay waxa weeye noog ma garanaysa. Waxaanu idinka doonaynaa, waan idinku celceliyey ereygaanu anagu doonaynaa kaa weeye. Qoys uma jeedo, reer uma jeedno. Markaan xitaa reeraha ka hadlayno, reeruhu ha saxmeen baanu leenay. Dowladnima laba qoys ma gashaanu leenay, ha saxanto, ma garan. Waxaanu leenay kaa weeye. Waxaanu markaa leenahay idinka doonaynaa inaad idinku noqoto sidaa maxayday, cidna ka biqi mayno.